Dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsata.
Waxayd maalintii aanu salaada Jimcaha tukanaynay ayuu maayarku ku dhawaaqay inaanu, maad aragtay, maalinta 24-ka bisha Julaay inaanu dhagaxda ururin doona. Markaasaan islahaa, dhagaxdan xaggee la geyn doonaa? Su-aashiiyaasaan isweydiiyey. Kadib baa laygu yidhi waa la ururinayo, magaalada laga saaraya. Kadib waxaan is yidhi, haddii magaaladii laga saarayo, iyaynunu fogeynine, habkeen haddaba xaggeen ku kaydsanaa oon mashruuc u samaynaa? Marka mashruucan fikirkan waxaa igu dhaliyey markaa maalintaas dhagax guriddaas. Aad iyo aad baana nugu faraxsan yahay dhalinyartan Gabiley siday active u yihiin, ay hawsha kula qabanayaan, iyagoo meela fadhiyo bilaa camal ay soo boodayaan oy leeyihiin, mashruucani muxuu ahaa, abtiima kula caawinaa, sidee baa hawshan loo wadaa? Designkana waanu yar sawiruno, ninkii macal alaabtan ila sameeyey isaguna, maad aragtay, dee laxaamadaynayay iyo dee kulli umaba sheegis, hal mar unbaad u fahansiinaysaayo hawshiisu mu wadayay, ma ogtahay? Annaguna cabirkaa iyo waxaanu birahaas baanu isku keenkeenaynay. Siduu maayarku sheegana, wax kharash badan maahe, waa wax yaroo fudud weeyaan. Maskaxdaasuma yar baahan tahay iyada iyo designo yaroo badan oo kuraasi lagu fadhiistaa oo dhanka iskuulkaa, siduu maayarku sheegay, iyo maad aragtay dhakhtarkoo kale. Waxaan ku arkay dhakhtarka Gabiley parking lights, parking lineka, parking place oo dhagaxyadu dhulka yaalaan. Dhagaxyadaa dhulka yaala un baanu saro yar qaadana intaan shabag u yeelno. Qof, maad aragtay, muwaadinana dee waad mahadsan tahay daa uu igu yidhi. Aniga dareenka waxay igu tahay in waad mahadcelinu ma baahno, waa wax waajiba oo igu waajiba, maad aragtay, oo nin wadanin waddankii intaasoo sano ka maqnaa. Waxaan dareemayaa maanta wallaahi farxad aad iyo aad, aad iyo aad u fiican.
Runtii halkan aynu joogno waxa weeye Injineer Cabdiqays oo ah nin qurba jooga oo reer Gabiley ah ayaa barnaamijkii qayb runtii ka mida Nala Qurxi Gabiley oo isla dhagixii uun uu magaalada intuu ka ururiyey farshaxan u sameeyey ku soo bandhigay. Waa wax aad iyo aad runtii u qurux badan oo ku dayasho mudan. Dhagaxani shalay halkan uu hor yaallay, foolxumuunbuu ku hayay iyo dhibaato, isla maantana halkiinbuu hor yaallaa, quruxuna waa u noqday, waa la habeeyey oo runtii dee waa idinka arkaya, farshaxankaa quruxda badan buu u sameeyey. Marka waa arrin aad iyo aad runtii ku tayasho fiican u ah muwaadiniinta. Waa uga mahad celinaynaa runtii Cabdiqays iyo dhallinyarta la shaqaynaysay. Waana barnaamij qiimihiisa leh, waxaanan jecel lahay inay dadka tusaale u noqoto oo dhagaxii intaynu sidanoo kale u qurxinno, fikradaha wanaagsan uu soo bandhigay deetana looga faa'iidaysto. Marka runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, injineere. Waa waxyaalahaanu ugu tala gallay runtii in dhagax haddii aynu meel waddo ah oo gooday ku buuxinanno oo biyuhu jareen, haddii aynu uga faa'iidaysanno meel dhul danguuda oo aynu dhisanno oo ay ka mid tahay xabaalaha dayrkiisa oo kale, iyo haddii aynu qaabkan u dhiganno oo runtii qaab quruxdiisa la ah. Waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana laysu dhaafo waa fikirka. Marka waxaan leenahay reer Gabiley arrintaa runtii ha ku daydaan. Waa wax cid walba samaysan karto, xitaa aan qaali ahayn.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.